Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaqufa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu darka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Gaalkacyo ka dhagax dhigay mashruuc dhowr qaybood ka kooban xilli uu usoo ambabaxayay magaalada Nairobi. Shirka 27aad ee dhaqaalaha Afrika oo lagu soo xiray magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayey wadatashiga iyo horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed. Wararka arrimaha dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo eedeysay dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.